Bismillahi raxmaani raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Kulan fayr gulitoodana sharaftila ka dhawaada barnaamijka Geekii Koonfur Galbeed. Wadada barnaamijkan aysan ka guuli doontaan unasan ka haynin walinka door roona. Wasiirka warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed Ibraahim Bilaal oo ku hadlay howlgalka kudhihi degmada Awdheegle barnaamijka ku guuli doontaan. Jaamacadda Zamzam oo geeka garoonka diyaarado ee beledka Baydhabo ku sugootiyey ku kumid ah ardaydii dhawaan nasiiban waalida deewal barasho caalami ee dalka Turkiga barnaamijka ku guuli doontaan. Saasaato gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Najax ayaa ku warbi howlgalkii kudhihi degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose barnaamijka ku guuli doontaan haddii Ilaahay ogolaado. Qodobadaas intani korortay barnaamijka intiisa wada ka jara anoo nadaara singadirisa gebta farsamadana walaal Abdiisa dhinka jara kolkol hadhawaada.
Adeega Dhamays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhamays Plus ka shubay 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga ee ankashabay dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhamays Plus, xulashadan kaabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknoolajiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.
Hasnoo fer guutoon sharaftila hamiignimo hala taargina ka baaganta 4ta bilo 10aad 2025ta atana ka dhawaada qodobadii oo faahfaahsan. Kabilaab qodobkeenka horey, wasiirka warfaafinta wacyigelinta bulshada dowladda Koonfur Galbeed yaa ku hadli howlgalkii kudhihi degmada Awdheegle. Walinuuse sheegay intii maalmoonbu yooga dareeran howlgal la magaca bahi duufaanada Amisom, walina isku kaaladayay ciidamada AUSSOM ee dalka Uganda iyo weliba ciidanka dowladda federaalka iyo saasato ciidamada dowladda Koonfur Galbeed. Walina uuse sheegay intii geeka guulita bado koryoogaha hoohiyen saasato yooga galanta ka dhikan ee degmo muhiim hayti ku hadal Al-Shabaab. Waa ku hadib wasiirku soo ku hadlo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan ka hadalno una warbixino shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed howlgalka duufaanta aamusan ee dhowaanahanba ka socotay gobolka Shabeellada Hoose oo laga soo hoynayay guulo isdaba joog ah. Howlgalkaas oo aad ogtihiin waxaa iska kaashanaya ciidamada AUSSOM Uganda, kuwa federaalka iyo ciidamada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa laga gaaray guulo waaweyn saacadihii ugu dambeeyey. Maanta saacaddan aan idinla hadlayno, ciidamada oo iskaashanaya waxay gudaha u galeen degmada Awdheegle, gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ah degmo muhiim u ah oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose, taasoo oo hadda kusoo noqotay gacanta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka go-an, hadduu Ilaah yiraahdo, in dib loo soo celiyo lana xoreeyo dhammaan deegaanada ka maqan gacanta dowladda oo hadda ay maamulaan ama ay kontaroolaan kooxaha khawaarijta ah, in dib loo soo celiyo. Degmada Awdheegle waxaa ogtihiin degmo leh khayraad badan, gaar ahaan dhanka beeraha. Waxaa ku yaala dhulbeereedka ugu muhiimsan gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasoo ay dhibaato xoog la gaarsiiyeen khawaarijta muddadii ay haysteen. Marka maadaama ay maanta gacantooda ka baxday oo hadda weli ay sifayntii sii socoto, waxaan rajaynaynaa inay noqoto degmo xasilan. Dowladdana Koonfur Galbeed waxay maxay ahaydtay geyn doontaa sida ugu dhaqsiyaha badan adeegyada ay u baahan yihiin bulshadii ku nooleyd ama bulshada ku nool deegaanada Awdheegle, degmada Awdheegle. Waxayna dowladda Koonfur Galbeed ka shaqayn doontaa dadkii la barakiciyey oo deegaanada laga barakiciyey inay dib ugu soo celiso. Haddii dowladda Koonfur Galbeed waxaa ka go-an ka shaqaynta iyo soo celinta amniga goobaha gacanta ka maqan oo ay maxay ahaydtay dhibaatada xoogga leh ka wadaan kooxaha khawaarijta. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, saaad ogtihiin, waxay leedahay siyaasad ku wajahan la dagaalanka kooxaha khawaarijta ah, isla markaasna siyaasad kaloo ku wajahan markii kooxahaasi laga xoreeyo deegaanada in si deegaanadaas ay u noqdaan deegaano xasiloon. Marka gobolka Shabeellada Hoose oo ka mid a gobolada ugu muhiimsan ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay xaq u leeyihiin ama u yeelanayaan in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya markii ciidamada AMISOM, AUSSOM iyo kuwa federaalka iyo kuwa Koonfur Galbeed ay ku guuleystaan inay gacanta khawaarijta ay ka saaraan deegaanadaasi, Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya durba waxay bilaabaysaa marka iyadana inay deegaanadaas ay u fidiso adeegyadii dowladnimo ee loo baahnaa. Marka waxaan u rajeynaynaa ciidamadeena meel walba ay joogaan, ama ha joogeen gobolka Baay, ama ha joogeen gobolka Bakool, ama ha joogeen gobolka Shabeellada Hoose, guulaha ay soo hoynayaan inay noqdaan kuwo sii joogtooba ilaa ay deegaanada dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay noqoto deegaano ka xor ah kana nadiif ah kooxaha khawaarijta ah ee kasoo horjeeda danaha iyo horumarka ummadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Siyaasadda madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo ah siyaasad cad oo ku dhisan in la xoreeyo deegaanada maxay ahayd ka maqan gacanta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaasna laga shaqeeyo deegaanada ku jira gacanta dowladda ee la xasiliyo, horumarkoodana la gaarsiiyo, dadkana ay helaan adeegyo sax ah. Waana siyaasadda uu madaxweynuhu dhowr mar uu ummadda Koonfur Galbeed u sheegay, haddana noqotay mid miro dhala. Waxaan hambalyeynaynaa ciidamadeena guuleystay, waxaan leenahay hore u socda. Deegaanada dhimanna waxaan rajaynaynaa gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsan iyo gobolka Baay iyo gobolka Bakool oo weli ku jira gacanta kooxahaasna inay dib usoo laaban doonaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin, guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.
Maamulka jaamacadda Zamzam oo geeka garoonka diyaarado ee beledka Baydhabo ka sogotay Maxamed Nuur Maxamed oo kumid ah ardadii dhowaan ee nasiibkan waalidka deeq walbarasho dalka dibadiis eh. Maxamed Nuur yaa uusoo sheegay intuus eedanka faraxsan intii walbarashada heerka koowaad isku qaada dalishay, balse heerka lamaadna geeka USA anka bahay dalka binaanshay, walina USA an mahadnaqay dhammaanba waalidiintiis iyo baxda jaamacadda Zamzam. Dhinishay maamulka jaamacadda Zamzam iyo saasato uu siina doohay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waliba leeyahay Maxamed Nuur Maxamed, waliba ahaa arday kumada ardayda jaamacadda Zamzam ku balan jibiyey sanadkan, waliba mayleray ka guuleysaday deeq waxbarasho oo wadanka Turkiga. Waliba intan kuma hadnagay guud ahaan Rabbiweyne subxaana wa tacaala oo mayleray inkasami kulankan geeka sadan wanaag badan. Waliba kale mayleray intan kuma hadnagay waalidiintay, asxaabtay, qaraabaday, lankasto garabiisii. Waliba maxad gaare eedan weyn mahadnagay jaamacadda Zamzam waxa ku bilowdo boorkan ka sare ee jaamacadda, maamulka jaamacadda, macallimiinta jaamacaddaasi oo hay jiheen oo hay bareen. Waliba ogaada sana anti mayleray deegaankii kan wala ka barada kora waan la kala tartamo kora internationalka meelala meelo caalamiga la kala tartamo kora. Alxamdulillah, aniba geeka tusaale siin ka filan. Insha Allah mardhown mayleray kusii tago doono wadankaasi Turkiga, waxbarasho heerka lamaad jaamacadda ha kasii diyaari doono hoob Ilaahay era. Waliba mayleray mahad ankow maan anagay mayleray guud ahaan mayleray familkay, waalidiintay, asxaabtay, qaraabaday, lankasta u gala haysi iyo maxad eed eedan weyn duwarka jaamacadda Zamzam, maamul shay macallimiinta, dad macallimiinta ay dhabar adeegan maalin adag walhay bareen iriidu walaskala barani iyo hool kasta mayleray ilgarab soonaayeen, dadaalo badan ay muujiyeen iyo mayleray eedeedan ku mahadnagay. Alxamdulillah, waliba san laha safar salaamu Ilaahay khayr niijeey aynas du'aa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Bismillahi rahmaan rahiim. Geedka maalin farxadeedu meeraray anoo ka hadlo afka maamulka jaamacadda Zamzam, maybaa sagootiyaynahe mid kamid ah ardayda oo scholarshipka wadanka Turkiga heleen oo jaamacadda xasaartii. Marka Maxamed Manuur Maxamed mayba kamid ah ardaydan koreyta, ardayda badan yihiin, laakiin ardaydan koreyta unaata daraayna geeka iyo kamid ah Manuur tiimkaasa hordhaangay wadanka Turkiga see doon walaa xaqbarada doon. Mayba tusaalan ardayda Koonfur Galbeed, ardayda Baydhabo oo deegaanka walka baradeen oo miraraay mar walba aan diyaarin in wal haka saaran, wal badan horumariyaan wadanka Turkiga jeed. Insha Allah Ilaahay fududaay, ma rajeynayni insha Allah wal badan aqoon ay faa'iido doon isoo cilmiga usabarada deegaanka kala nagada rajeeyana. Marka lan walbo kaalan jeesidi ee boorka sare jaamacadda ay dhamaantiyo may balena iideeda maasintiin Maxamed geeka baxay wadanka Turkiga soo beeslaange oo jaamacadda hansaarti iyo wala ka barda doono bilaayar. Marka insha Allah dhammaan lan walba kaalan jeesidi meelana iideeda maasintiin. Jazaakum Allahu khayra jazaa. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Najax oo ku warbi howlgalkii kudhihi degmada Awdheegle yaa usu sheegay intii maamulka Koonfur Galbeed uuse lafdhabarangeeyey howlgalka ku dareera guud ahaan dalka, saasatow reer Koonfur Galbeed yooga diyaargayin dhiirigeliyowka ciidamada qalabka sida. Waa inuusu sheegay intii muddooyinka kada dambeeyey degmada Awdheegle iyaga galantaanka jarti ku hadal Al-Shabaab, balse geekyaada weji kale yaada waalatay waaniyoo galantaan galay ciidamada dowladda. Weliuse sheegay degmo kastoo hordhaan ciidamada dowladda galantiyoon kubati intii ooga diyaarangay intii dibhanagan saasaatow degmooyin kale horleen yoo galanta ka dhikaansi ku hadal Al-Shabaab lonkusifay dalka. Waa ku hadaba gudoomiyaha oo ku hadlo.
Koonfur Galbeed ay kaalin xoog leh ka qaadanayso dhiirigelinta ciidanka iyo howlgalladan ka socda gobolka looga sifeynayo khawaariijtan Soomaaliya u diiday nabadda iyo harsiga u diiday. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka guud ahaan ee gobolka ka howlgala, si gaar ah kuwa runtii deegaankan iyo degmadan iyo nawaaxiganba ka howlgala, sida ay shaqada wanaagsan uga qabteen muddadii ay halkan joogeen. Waxaan u rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta howlgalkooda ka dhiman inay dhammaystiraan oo kooxdan khawaariijka ah ee degmadan Awdheegle ee shacabkeeda dhibaateeyey, guryahooda gubay, barakiciyey, meel walba oo qof Soomaaliyeed oo muslin ah oo nool uu ku badbaadi lahaa oo dhan kasoo xirxiray, dadkii qaxooti ka dhigay, in deegaanadaas laga saaro intii yaroo ay kaga sugan yihiin. Annagana garab ayaan idinkugu nahay insha Allahu tacaala. Guushaas weyn iyo shaqadaas wanaagsan adduunyada iyo aakhiradaba u wanaagsan, waxaan har iyo habeen idinkugu imaan doonaa meel walbo aad idinka joogtaan si aan idin dhiirigelino, aan garab idin siino, oo runtii waajibkeena guud oo ah in dalkan oo nabada aan dadkeena gaarsiino insha Allah u wada gudano.
Guutoodan sharftee waliba intaa gebagabeynna barnaamijka Geeki Koonfur Galbeed sanguuldartan wartel karlaad. Barnaamijkan barnaamijku lamid antona kulmaan waliba sangutaabaan nabad. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.